Amaa bacdu, waxaanu joognaa xabsigii dhexe ee Mandheera. Waxaanuna maanta halkan u nimi annaga iyo la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde iyo salaadiintii dalka qaybo ka mid ah oo sida warqaddii sii deynta maxaabiistii halkan ku xidhnayd ee siyaasadda u xidhnayd iyo rabshooyinkii berigii dhoote maaragtay dhacay. Marka waa Ilaahay mahaddii. Arrintaa markii horena xadhigga dee nidaam baa kolley xidhay oo lagu xidhay, markii dambena nidaamun baa lagu soo daayey. Si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loola macaamilay intii ay halkan ku jireen, sida iyaguba qireen. Iminkana si sharaf leh baa loo soo daayey. Jeelkuna dee dadka ma cune, laakiin waxa weeyaan sistamka nolosha waa qayb ka mid a. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa sidaa wanaagsan ee xukuumad iyo shacabkeedii kala duwanaa ay arrinta uga shaqeeyeen iyo dadweynihii kale ee ummadda maaragtay reer Somaliland oo ay ugu horreeyaan golaha guurtida oo runtii dowr weyn ku leh arrimaha noocan oo kale ah, iyaguna si wanaagsan uga shaqeeyey. Way ku mahadsan yihiin. Gogoshii xukuumaddu ay fidisayna sidii bay u taallaa, waana insha Allahu tacala la isugu imanayaa, waana lagu ballamay in berri la isugu yimaado oo gogoshii markii hore madaxweynuhu fidiyey halkiiba iska taallaa, iyadun baana maalinkaa maanta ah lagu soo wada fadhiisan doonaa. Dee Soomaalida waxay tirahdaa wada hadlaama heshii, dadku way ka heshiinayaan mar hadday isu yimaadaan oo wada hadlaan oo wixii sharcigu yahay farta isu saaraan. Haddii xagga xukuumadda qalad soo jiro fartaa loo saarayaa, waanay qaadanaysaa. Haddii xagga mucaaradka qalad jirana iyana fartaa loo saaraya, waana inay qaataan. Waana inta aynu ku soo caanamaalnay oo ku badhaadhnay. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa inay si wanaagsan u dhammaan doonto. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa doorka salaadiinta ee sharafka leh ee intaa u joogay iyaguna inay xoojiyaan golaha guurtida oo runtii mar qura aan ka nasan inay dadka wadci ahaan ay la hadlaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa ciidanka asluubta si wanaagsan maxaabiista ula dhaqmay, si wanaagsanna waxa weeyaan halkan noogu qaabilay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.